Eritrea muslim, Ethiopia muslim, Sudan muslim, Dar es Salaam ama Tanzania iyo Zanzibar muslim. Maadaama macalin taariikhda juqraafiga taqriiban rubcul qarni dhika waan haay, wadamada dowlado ku jiraan ama dadka ilbaxga ay roogaan unamihiini Ilaahay inin kasa macalinka mayliyaha, macalinka mayliyaha hal safar sanadkaas mayliya hal safar leeyahay, laanu walaan sharaxaw in meelkii alan usilisa ka arko lafada. Ana 2022 dhatunba magasada lahay hadafa lahay. Hadafkan asal go'aankay 91-tii yahay. Socodkan socodkan argaasan may niyooday 91-tii, 91-tii ilaa 2021-tii ansax wayte. Mucdam shena biru ummi yaan rogi rixlaadka caalamiga yowmiyan may baa walaa argaas oo tirada yarma intaas dadamaan socdana. Waxyaabaa kale lan bani aadam aan socdo kormay kumid ah silatu raxim, qaraaba xiriiris in toljay nimanka yani raximshay raadi si usaan hela ayaa kumid ah. Maya lan sidiiq ah akh fillah inus waasi caqiidi ah inus lankaasi meel usan booqdo han ziyaarada iyo kumid ah waxyaabaa lan socdo. Nabilahi Maxamed sal slam lahanin sheegi oo meel lan walaashay filaahi Ilaahay ta walaalkay ziyaariyeeri lankii ma eray lata malagan Ilaahay ka diyaari ma eray lankamaysin ku dhexeeya eray intaan soo sida buuladaas aan jeed meel hebelay ma ku jeed lanko walaal ena yaa booqda fadawar ziyaarada malakin haaye walba weydii malagi calaa suurati shakhsiga maya weer ilaa fillah Ilaahay may keen diyaariyay leeyahay intaas abaale keentay xadiidka saasa socodshii dhan Ilaahay ka raal nagday. Waxyaabaa kale lan socdo may kumid ahaa dalxiis, tamashila kaas xaaran sharci Islaamka maka binaw. Anta badan hata mayl dadkii kasaan ee ragoo gaabe sheekh doo ku asfeele waxaan dalxiistay war dalxiis haarangu sharci Islaamka maka binaw. Rasuulka ma eray sal slam siyaaxu ummati aljihaad, ummatu Nabi Maxamed oo dadka Nabi Maxamed dadshii ummatiise dalxiis iyo jihaado. Jihaadkaas nagadoy kii gaala la dagaalamo nagadoy, kii dalabul cilmi nagadoy, kii meel eray wanaag badan kee la faafiyo ummadan gargaaro nagadoy, wal alla waylanka muslimka in xaq lahaa idaahi nagadoy. Kalimada jihaad guduwiinta shay kasta oo juhdi ah oo diinta Islaamka maslaxada muslimiinta lan subiyo jihaad. Laakiin in aan ka raaxaysin ba xeebta jiifooy wal badan keen hata unu meel aray una dhaqankaan ahayn weelaan yose wal olan muslim ay weelo walaalka ku FF-daana aylana ernay hata baata. Dalxiiska waa tamashila in raaxaysi la reeyo lanka muslimka Ilaahay ruusiga ka raaxaysa. Allahumma laa ciisha ilaa ciishu al-aakhira. Anta nool mataal noolo rasmiga Ilaahay ruusiga taal janno taal. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahum walacibun waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Intaa kadib ikhwaanii ana 2022 dhatunba magasada lahay hadafa lahay. Hadafkan asal go'aankay 91-tii yahay. Socodkan socodkan argaasan may niyooday 91-tii, 91-tii ilaa 2021-tii ansax wayte. Mucdam shena biru ummi yaan rogi. Abaa Hureyra ma radi Allahu taala canhu lowla aljihaad wa biru ummi toosidaada ka daray ma ay tahay la axbabtu an amuuta wa ana mamluukun ar mamluuk ha dhimado ironayt. Marka xajka inka jartay kaale lowla aljihaad walxaju wa biru ummi. Markii mudrajka lagu hadlo xadiiska mudrajaadka lagu hadlo yalla hagaaday kelimadan xadiiska ka dhajeert markuu warka nabaga ma ele laana nabaga Yosay ma eraw munaasabada ogda lankay warkan dhiya la fahmay ogda. Marka biru ummi iyo may kala isku jaray wadanka una ka noolay nafteeda duruufo jaran oo lanku baha korna fara badan jaran. Hal shayn horba Ilaahay muwarsina maan horna ma tamanin in gohotinagada geeko galbay ma ka dheen in xereen gohotiga aan iska xaadiriyo aan gohotinagada horgeeko mafad. Waana dadka walaalada ee iyo dadka dhibka injeey, dadka lanfado male, dadka aan haanlay, laakiin dadka dhiba injeey, dadka dhib injeey oo lakaga sabay in gohotina lakaga sabayn. Ilaahay mayn ku toogay, Ilaahay ku saar xorriyadda iyo maalsho iyo gacan bani aadan Ilaahay ku deega iyo yeena lana, insha Allahu tabaaraka watacaala. Dadka in gohotinagadan waliyo doordan ma xaqiiqatan dhibaato oo laka kalifi wadan jo nabad iyo xorriyad iyo ka waayan ahayd, taasaan sabab nagata. Marka intaa kadib, maadaama macalin taariikhda juqraafiga taqriiban rubcul qarni dhika waan haay, wadamada dowlado ku jiraan ama dadka ilbaxga ay roogaan unamihiini Ilaahay ininkasa macalinka may leeyaha, macalinka may leeyaha hal safar sanadkaas may leeyaha hal safar leeyahay, laannu walaan sharaxaw in meelkii alan usilisa ka arko lafada ama aathaar taariikhi nagatoy ama nagatoy meel raay aathaar juqraafi nagatoy inuusan arag lanka muhiim unahay unubada ulays galgaalay haynaha dadkan hata wala ka eeday malle, lianna may buu ahaa Sharif Idruus caalimka la raay oo kitaabka la Buqyatul Amaal fi taariikh Suumaal kontomiyada dhimaday kaale sheekhaas kitaabka laga soo saaray ma eray wa Mirifle ahlu basaadatin wa cilmin wa tawaaducin. Kitaabka kitaabka fiiriya, ahlu basaadatin wa cilmin wa dayaanatin idan amaane, laakinahum yargabuuna an iltixaaqi fi lmadaaris, in iskool galan ka hadlayo meela ka taal anay kitaabkii ku fiiriye meela ansaabta markii la hadeeriya kuyaa ka sheegeen. Marka unamanayn suurta galno, laakiin hataa 2022dii yaa socodkan bilownay. Hataa maylay ijimo hayne weli meel dheer maseene ma ijimo hayne Bariga Afrika iyo Koonfur Afrika, Bariga Afrika, Afrikada Koonfureed. Afrika shan gobolo: Waqooyiga Afrika gobolka Masar ahaan ah, Galbeedka Afrika Nigeria iyo Ghana ayaa ahaan ah, Bariga Afrika Ethiopia, Kenya saldhigan ah, Afrikada Koonfureed, Koonfur Afrika, Afrikada Koonfureed sheegaya ha Koonfur Afrika hal dalo, laakiin Afrikada Koonfureed ilaa dal oo tobaneyd ilaa oran dhaafo. Afrikada Koonfureed yaana Januub Afriqiya, wadanka Koonfur Afrika saldhigan ah. Bartamaha Afrika dalalka kooban badi hanuu mustaqil ma malay Congo Kinshasa, Congo Brazzaville ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Jamhuuriyadda Congo, Gabon, Equatorial Guinea, wadanka la rabo Afriqa Alwusda, Central Africa la rabo, Burundi, Rwanda, ilaa dalalkan ilaa Jaad afshalku dalalka oo iska jaran dalka kooban. Dalalkaasi may buu ahaan faqiirnimo iyo may ku bawaaytay colaad i rabsho ku bawaaytay. Walaalka Rwanda iyo Burundi qaaliban maya asku janjarsadeen Afrikada Barya inta badan. Marka wadamada Afrikada Bari ama Bariga Afrika, wadamada la iska hero akthar jo muslim maylay gaalaha Kenya iyo Uganda lay gaale wala kale wadan muslim oo Ethiopia wadan muslim oo Eritrea wadan muslim oo. Markii muslim iyo gaalo aan lahana fiqhigii shareecada ma sheegahayan, daar islaam daar kufr ma ku hadlaaya, may ku hadlaaya waa systemka juqraafiga waqti hadalkan oo mustalaxa juqraafiga ku hadlaaya oo eraw wadanka population jee la fiiriye haddii 51% muslim ay wadankaas meel tixgeliye wadan muslim ah.
Marka Eritrea, Ethiopia oo kale manay qaalibiyada muslimiin ilaa 70 tirada dhaafas muslimiinta dhaafas. Marka 2000 militiya Soomaaliya ku bilaabay, Puntland, Somaliland, geebo fara badan yaha mari, Zaylac yaa saldhigga inkawiignahay. Socodkan dambe oona bilaabna markuun Kenya iyo Uganda iyo Tanzania. Sidiian dal waa dalalkii asaas waay, yani wadankaas oo yani community-ga oo Bariga Afrika la helo waa nimanka asaasi waay, oo suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika waa nimanka asaasi hata badadeen sideedan dal iyo wadankan cusub oo hata gidaar lagu suubiyo oo Suudaanta la shaajaray Afrikada soo Suudaan afar iyo wadankan weyn oo Afrikada Koonfur Afrika. Intaas horta wadamadan hadiidan wareegaya. Dhinacan wadamada Carabta, Qatar iyo Sacuudiga labadaas aseeni. Markaan hadafkay may haay hata oo Soo Afrika ita seedi lay maayo, ujeedooyin badan aan seedi, laakiin hadafkay may haay wadamadan Bariga Afrika la maadaama muslim yihiin, se intaan dalay muslimka naqde. Soomaaliya wadan muslim haw, Jabuuti wadan muslim haw, Eritrea muslim, Ethiopia muslim, Suudaan muslim, Dar es Salaam ama Tanzania iyo Zanzibar muslim, Uganda iyo Kenya nafsadii Islaam u haayaan mardho. Laanu fiiri 1770 muslimiinta may ka ekaayanaha Baardheere maaha iyakan meel maraayso insha Allah taala ya aadami intan ruwas sii wada doona dila. Shukran, jazakumullahu khair.